Arrin aan doonayo inaanan la dhiman haddii Ilaahay iga aqbalo oo ay ii suurto gasho. Waxaan doonayaa inaan xuso markii aan Laascaanood joogay dadkii halganka ila geli jiray ee diidayay Soomaaliya inay kala go'do, ee midnimada Soomaaliya ku mintidayey, ee ka xumaa inuu dalku kala go'o, haweenkii ila shaqaynayay, hablihii dhalata ee xornimadii dhidibada waasa oo yaanay marna yaanay dheeliyin. Ha dhisnaato weligeed, ha dhisnaato weligeed baan idinku hambalyanayaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aba waa salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan Ilaahay ka baryayaa inay idin noqotaan dad midaysan oo guuleysta. Islaamku ha guuleysto, ha midoobo. Soomaalidu ha guuleysato, ha midowdo. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo maamulka Waqooyi Bari State Soomaaliya intuba ha guuleysteen. Ummadda Soomaali intay la-eg tahayna oo idin horumariyey ha guuleysato. Dadkaasaan gaar u tilmaamay oo qaraabadayda ana waxaan leeyahay Ilaahay ha iskiin jeclaysiiyo. Midooba, midooba, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Kuwii isjecel oo dhiigga isu shuba Allah idinka dhigo. Intaa waxaan raacinayaa maalmo hore aan hadlay baa hadallo qadaf iiga tageen oo qaar yihiin inaan yarahe xoogaha intaan xanaaqay habaaramay. Abidkayna intaan noolaa mana habaaramin, hadalladaana kuma hadli jirin. Xanaaq baa iga keenay. Waxaan necebahay dadka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolada Waqooyi Bari, kala qaybsanaantooda iyo wixii ku dhacay, wixii lugoynaya uga sii daraya baa necebahay. Sidaa darteed ayaan hadallo habaara ah halkan ka iri. Maanta waxaan leeyahay astakfirullaahi, Ilaahayow iga cafi, iyagana Ilaahayow Rabbigayow maxay ahaytoy dadkaa waxba ha yeelin. Aada iyo aad baan ugu ku ducaynayaa, aada iyo aadna maxay ahaytoy waa u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub, midowga Sool iyo Sanaag iyo Cayne ay midoobeen ee maamulka dhisteen oo Waqooyi Bari dhisteen. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii maamulkoodu socdo oo hagaago oo lagu nasto oo lagu noolaado oo dalka iyo dadkaba hagaajiya Allah idinka dhigo. Tafaraariq iyo taws Allah idinka hayo. Nabadgelyo iyo nolol wanaagsan Allah idin siiyo. Abaarta Ilaahay barwaaqo ha idinku bedelo, colaadana nabad Allah idinku bedelo. Wixii bukana caafimaad Allah ugu bedelo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waa idin salaamayaa. Intaa waxaa ii raacda, ma doonayo inaan mar dambe ka hadlo meelahaas, waayo qof weyn baanahay oo maanta 80kii gelaysa. Cimri tegayna ceeb laguma safootiyo. Waxaan leeyahay anigana halay cafiyo, aniguna waa iska cafeeyaa ummadda intii dhibaato dalkana ka gashay, annagana naga gashay. Wixii dalkaa dhibaato ka galay oo dhibaatada usoo horseeday, dee qof kastabay ka galeen. Wixii halkaa ka dhacayna waa dhigeen, laakiin si anigu kolley qof baanahay oo shaksiyadayda waa cafiyaya. Taasi way iga taa. Halkan waxaan doonayaa inaan uga sheego beesha Dhulbahante arrin aan doonayo inaanan la dhiman haddii Ilaahay iga aqbalo oo ay ii suurto gasho. Waxaan doonayaa inaan xuso markii aan Laascaanood joogay dadkii halganka ila geli jiray ee diidayay Soomaaliya inay kala go'do, ee midnimada Soomaaliya ku mintidayey, ee ka xumaa inuu dalku kala go'o, haweenkii ila shaqaynayay, hablihii Dhulbahante ugu qaalisanaa oo maanta aakhiro wada jira oo aniga da-daydiya ka weynahaa, weliba in ka weyn usii badnaa. Waxaan doonayaa Ilaahay inuu horta loo duceeyo janno fardowsa aclaa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxaan idinku horeysiinayaa saddex gabdhood oo saddexda qaybooda ay isu qaybisan kala ahaa. Waa Khadijo Ismaaciil Waraabe, Ilaahay ha u naxariisto. Waa Ruun Colijoog, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa Saaqa Soofe, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas ayaa saddexda qaybood noogu ahaa mas-uul, noogu ahaa maaragtay hoggaan noo ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabdhaha laba gabdhood oo laba Khadijo la oran jiray oo reer Wirwir ahaa. Waxaa ka mid ah laba gabdhood oo magaalooyinka nacam si loogu garto, laba gabdhood oo maxay ahayd ka mid ahaa magaalada Taleex, oo ay ka mid ahaayeen Basre Cabdishakuur iyo Indhadeeq Koore. Gabdhaha waxaa ka mid ah Sargocan Xaaji Abakor, waxaa ka mid ah Farxiye Axmed Sahal, waxaa ka mid ah Khadijo Xaaji Hiirad. Farxiye Axmed Sahal waa reer Boocame, Sargocan Xaaji Abakor waa reer Boohoodle, Khadijo Xaaji Hiirad waa reer Saxdheer. Waxaan leeyahay baal dahaba ha lagu qoro gabdhaha soo halgamaya. Khadijo Ismaaciil Waraabe waa qofta na xusuusisay annagoo yaaban oo waxaanu ku hadallo garan lahaa. Halganka noo bilowday sidii kelmadii gala dagaalka oo kale ayay ahayd hadalkeedu. Waxa weeye walaalkeed Dan Dhulbahante baa ka mid ahaa ragga aada iyo aada ugu halgamay. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay janno fardowso dhammaantood ha ka waraabiye, gabadh la oran jiray Wiilo Cilmi Dhuub. Waxaa ka mid ahayd Asli Shire. Gabdhaha ma tirin karo, intaasiba maanta waa iga hooseeyaan oo akhiray jiraan. Intii dhimatay say u dhammaayeen ma tirin karo, laakiinse waa hormoodkii intii aan fadhiisanayn ee habeen iyo maalin hawsha u taagnayd ayaan halkaa idinku soo magacaabay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ragga waa la xusaa, taariikh bay galaan halgamayaashoodu. Gabdhahaasi magaca Soomaaliyeed bay ku mintidayeen Soomaaliya inaanay kala go'in. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janno fardowsa acla ka waraabiyo. Soomaaliya hadday kala go'dana isticmaarun baa dalka qabsanaya. Meelaha ugu daran oo matala Hargeysa ka mid tahay waa meelaha ugu khatarsan. Etoobiya hal maalin qabsan karta. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladna midaysa oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba hanata, Ilaahay inuuna siiyo. Wixii cadow ahoo Soomaali kusoo socdana Ilaahay inuu ka qabto. Waxaan idin leeyahay ha loo duceeyo dadka intii dhimatay. Rag baa jira lamid ahaa aada u tiro badan, waa qoran yihiin. 41 gabdhood iyo 41 wiil bay ahaayeen. Marna 21 gabdhood iyo 21 wiil baa dadkaasi ahaayeen rag ah. Dee odayo habraanu ahayn, laakiinse wiilal iyo gabdho bay tolkood ugu xisaabsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa halgamayey ee diidayay wadankaasi inuu kala goo oo dadkaas iyo dalkaa la qabsado oo fakerkii iyo ra'yigii shisheeyuhu ina soo galo ee Ingiriis uu ummadda Ilaahay ku kala qaybiyey, waxa dunida maanta ka socdana uu mas-uul ka ahaa, ee uu Falastiin Yuhuud gacanta u geliyey, ee uu Kaashmiir qaybiyey, ee uu wadankeenana markii yiri Ingiriis Somaliland baanahay uu oran jiray oo magacaas u bixiyey, oo uu waxaasoo dhibaato ah ka tegey. Ayaxtag eel la reeb baa la yidhi. Fakarkiisii Ilaahay hana dhaafiyo, na dhaafi intii fakerkaa kasoo horjeeday oo fakerka Yuhuudda iyo Ingiriiska kasoo horjeeday oo gabdhaha iyo raggaa dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisii u ballaqo, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, Ilaahay inuu nabadaas horseed bay ka ahaayeen. Waa kacdoonadu waa kala horeeyeen. Annagu si aanu u qaylinaynayba halkaana looga soo geliyey cadowga, afkana looga soo geliyey. Sidaanu u taagnayn baana qabsaday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta iyada noolla maanta anaaba nool, cid kaloo noolaan haddeer intii muhimka ahayd oo ordaysay oo aan nasan jirin ka mid a. Way jiraan gabdho naga dambeeyey oo kacay, oo ayna Cilmi Cabde ka mid tahay, oo ay Basro Geelle ka mid tahay, oo aada u tiro badan oo aan maalin iyo afar, oo Xawageni ka mid tahay, oo Faadimo Jaamac Ismaaciil ka mid tahay, oo gabdhaha habeen iyo maalin taagnaa oo naga dambeeyey oo Somaliland xidhxidhay oo garaacday, oo Xaawo maxay ahayd Ducaale ka mid tahay, oo Xaliimo Ducaale ka mid tahay, oo gabdhayowgaas aada u tirada badan oo naga dambeeyey annaga halgankii dambe galay oo aan habeenna fadhiisan maalinna fadhiisan, caruurtoodii qaar lagu laayay meesha. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana inuu naxariistii janno oo wixii gaadhay Ilaahay uga dhigo nabar xaqdaro, iyagana Ilaahay uu khayr ugu bedelo inta nool, intii dhimatayna waa dhimatay.
Dadkii halgamay halgankii hore, kocdoonkii hore, waa in dib loo raacaa waxay qabteen Dhulbahante, waa in qoraal la sameeyaa. Halganku wuxuu guuleystay bishii Disembar 27-keedii 2022-kii. Dowladda waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Ilaahay ha idinku guuleeyo xilka aa qaadaan, xilka aa qaadeen. Madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Firdhiye Aw Cali iyo maxay ahaytoy madaxweyne ku-xigeenka iyo maxay ahaytoy guddoomiyaha baarlamaanka, gedigoodba waxaan idin leeyahay Ilaahay haydin hawsha idinla garab galo. Baarlamaanka waxaan leeyahay jiroo jooga dhammaantood. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo intiid halgantay oo dumarku kow ka yahay, oo dhallinyaradu kow ka tahay, oo aanan kow iyo laba kala wada odhanayn, gedigood lambar kow yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay idin guuleeyo. Dhallinyaradii dhimatay ee kacdoonka gashay maalintii 27-kii bishii Maaris, bishii maxay ahayd, Disembar 2022-kii, dhallinyaradii halganka bilowday, waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahayna jannada firdowsi acla ha idin geeyo, waalidiintiinina samir iyo iimaan Allaha siiyo. Intii inoo godgashay Ilaahay ee dhallinyaro ahayd, Ilaahay waxaan ka baryayaa cawilkooda khayr qaba inuu inooga dhigo, wadankoo nabada, waalidkoodoo nabad hela, Ilaahay Cawil khayr qaba siiya inta u nool. Dhallinyaradana waxaan leeyahay haddaad doonaysaan dhallinyaro inaad guulaysataan, dalkiina aamina. Tahriibta Allaha naga joojiyo, tahriibta Allaha naga joojiyo, balwadda iyo khamrada iyo qurunka Allaha naga joojiyo. Ilaahay culimmada ha noo barakeeyo, Ilaahay culimmada ha noo barakeeyo. Culimo fiican baanu haysanaa. Ilaahay culimmada ha noo barakeeyo, Ilaahay dhallinyarada ha noo barakeeyo. Dhallinyarada yadaay, waxaan idin leeyahay dalkiina aamina. Waxaan leeyahay dowladda, maamulka cusub ee curdunka ah, ahmiyadda ciidanka iyo dhallinyarada saara. Ciidamada iyo dhallinyarada